Dhammaan waa wada mahadsan yihiin inta soo muxuu ahaa agaasintay barnaamijkan tababarka ah ee ku saabsan nabadda ama warbaahinta nabadda ee looga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Waxaan u mahad celinay qeybta ugu horeysa aragtida Iclaamiyu Salaam ama warbaahinta nabadda ama wariyaalka nabadda. Waxay ka mid tahay miro ka mid ah miraha iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo gaashaanbuursiga islaamiga ah ee ciidanka ee la dagaalanka argagixisada. Waxayna tilmaamaysaa in ahmiyad gaar ah la siinayo in la horumariyo warbaahin, islamarkaasna la xoojiyo kaalinta warbaahinta ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha xagjirka ah, lana xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida. Sidaad la socotaan, marka laga hadlayo argagixisada iyo xagjirka, xagjirka waa wax ku kooban fikir aan ficil u gudbin, laakiin argagixisadu waa ficilkii iyo falkii oo isla socda oo qofka inuu dhibaato u geysto dadka kale. Marka dowladan lidin qabtay ujeedadeeda waxay tahay in aqoontiina ay kordhiso, khibraddiina ay kordhiso iyo xirfaddiina ay xoojiso. Sidoo kale in la helo dad u tababaran, khibradna u leh, lana tacaamuli kara challengesyada iyo caqabadaha dhanka warbaahinta ka jira, kuwaasoo xiriirka la leh argagixisada iyo fikradaha xagjirka ah, waajibaadkoodana wariyaal waajibaadkooda u guta si mas-uuliyad leh oo ku dhisan howlkarnimo iyo si tayo leh. Intaan aragnay, la dagaalanka argagixisada kuma koobna oo keliya muxuu ahaa dhanka ciidanka. Haddaad la socotaan dadka international law, international relationska soo bartay ama dhanka security-ga soo bartay, farqiga u dhexeeyo waxa la yidhaahdo amniga marka la yidhahdo security-ga, fikirkii taqliidiga ahaa ama definitionkii taqliidiga ahaa ee classic ahaa wuxuu ku koobnaa bas oo ciidan ayuu ku koobnaa iyo xabad ayuu ku koobnaa. Laakiin hadda waa ka gudbay. Waxa la yidhaahdo alquwa shaamila ayaa jirto. Quwa shaamila waxay isugu jiraan dhan fikradeeday ku jirtaa, dhan technologya ku jirto, dhan dhaqaalaa ku jirto, dhan warbaahina ku jirto, waxaa ku jiro dhan siyaasadeeda ku jiro, dhan diblomaasiyadeeda ku jiro. Intaasoo dhan macal ciidanka ay ku jiraana waxaa laisku yidhaahdaa amni. Xataa waxaa ku jiro dhanka biyaha ku jiro, waxaa ku jiro dhanka cunada, waxaa ku jiro dhanka caafimaadka, waxaa ku jiro environmentiga. Waxaasoo dhan waxaa maqlaysaa alamn albii, alamn alghadaa'i, alamn alinsaani, alamn altechnology, alamn almacluumaati, alamn aliclaami, alamn almaali. Waxyaabahaasoo dhan amniga macnahaasoo dhan uu koobaya haddaad ereyga amniga ee casriga aad maqasho. Marka waxay koobaysaa, waxaa hadda aada u batay oo aada loo adeegsadaa waxaa la yidhahdo manasaad raqamiya ama digitalka oo hadda annaga aan wada adeegsano. Ujeedka ay loo isticmaalayna waxay tahay waa meesha isku xiri karta dhalinyarada aada u isticmaasho, dhalinyarada ku xiri karta bulshada, sababtoo ah argagixisada waxay target garaysataa dhalinyarada, waxayna isticmaashaa isla manasaadka raqamiga ama digitalka ay adeegsataa. Sidaa darteed idinka waxaa laidin tababaraya waxay tahay the same thing inaad waxa weeyaan qaadaan. Marka inaad saameyn ku yeelataan bulshada, kana hortagtaan marin habaabinta ay argagixisada sameynayaan iyo diinta ay ka been sheegayaan iyo recruitmentska ay ku sameynayaan dhalinyarada. Marka waxaa loo baahan yahay, marka ahmiyadda dowladdan waxay tahay in la helo warbaahin mas-uul ah oo si mas-uuliyad leh u gudata waajibaadkeeda, oo weliba si credibility ah oo laysku haleyn karo, misdaaqiyad leh waxa waaye u gudata, islamarkaana saxda macluumaadka ama xogaha been abuurka ama xogaha dadka maran habaabiya, sida loo yaqaano misinformation iyo disinformation, sidaad waxa weeyaan aada u taqaanaanba, iyo in laga hortago ereyada iyo muxuu ahaa wararka nacaybka dadka bulshadooda, hate speechka dadka waxa weeyaan abuura ama abuura fikirka xagjirka ah, taasina lagu bedelo in la faafiyo qiyamkii ama valuegii dhexdhexaadka ahaa iyo in la saamaxo in si nabad waxa weeyaan lagu wada noolaado. Marka intaasi ayay waxa weeyaan warbixinta, inta kale waa un iska mahadcelin. Marka ujeedka tadriibka ama ujeedka tababarka waa intaas. Aad iyo aad umahadsantihin.